Haahey, Tog Dheer bay nooga yimaadeen. Wuxuu ahaa ninka isudawaha dhirta iyo daaq ayaa watay oo shidaayay meesha. Markii aanu ku soo yaacnay anu war maxaa bacaha biyaha ku jiraane carruurtu ka cabaysay aa ugu horraysiisana nooga gubteen. Waxay dhaheen waa la gubayaa, wuuna qabtay, wuuna dilay aniyo inankiiba. Indhihii uu igu dhuftay waa kuwaa weli xanuunaya, gamcihii uu igu dhuftayna waa kuwaa bararka ku yaalla. Uu imaroojiyey, intuu imaroojiyey ijiiday. Soo maydaan garanin? Hantidiina waa kaa ku gubay, waa aragtaan oo indhihiina ku aragtaan. Haddii allaba kure ninka carruurtii ka gubay biyihii, dee wax noolamuu hadhine. Maalintaa yidhi carruurta ha ka guba, darnaafaa bay leeyihin, daryaryaroo biyaa bay leeyihin, caagadaha looga dara namuu odhanin, namuu wargelin, caagad ka darsada namuu odhanin. Marka waxa weeye dee dawladda waa runoo laysma saaree, gobolka Togdheer bay nagaga timi. Waxa weeyaan dee malaa mabay ahayne niman dee meel ka soo duulay bay. Dee la dawladdu waxaa ma samaysay, sidaasoo kale uma socoto, dadka sidaasoo kale uma gashe. Soo maad garan? Iminkana waxa weeyaan dee taasaana lagu sameeyey, indhihiinana waa ku aragtaan, waanaanu idiin sheegnay. Aniya inankaa wayna dileen, waa kuwaa weli nabaradii igu yaalla, bararkii waa aragtaan, indhahayga waa aragtaan. Dhirbaaxo ku dhufa laba askari baa dhirbaaxo waxaan kuri isu kay daba mariyey. Haa, balligii balliga yaga mar lala qodayna magaalooyinka waaweyne 150-ka sannadood soo jiray buu leegyahay. Annaga kaayagiina waa taa sidii qarxi soo galay meesha subaxa dawladdii Tog Dheer oo dhan inta lagu soo kiciyey, waxaan kuri dabka loo shiday. Yaa dee taasi waxa weeyaan miyaanaan muwaadil dalka u wada dhashay oo Soomalilayna aanan ahayn?
Tullaahi wabarakaatum. Anigu waxaan ahay ninkii dadkii aniga iyo islaanta iyo hooyadoo halkan taagan dadkii ugu soo horreeyey maalintii halkan dhibaatada noo geysatay dawladdu. Wax fool xun bacaha ay biyuhu noogu jireen ee maatadu ka cabbaysay oo aragtaan, oo iyagoo bicihii sidii u biyeysan inta dab iyo baatrool lagu shubay dab la suray oo aragtaan oo idin muuqato. Aniga waxaan ahaa ninkii dad ugu soo horreeyey. War maxaa la nagu galay markii aan idhina inta la bilayskii igu soo hareera iga mareen 9 nin oo bilaysi ayaa katiinad laygu xidhay, gaadhigaa la saaray, maxbuus baa layga dhigay, jidil ayaa lay sameeyey, waa la xambusay, xadhig baa laysugu kay daray iyo katiinadda. Si aa wax fool xun oo bini'aadanimada ka baxsan ayaa laygu sameeyey oo aan ummadda lagu samayn islaamka ah. Waa aniga gurigaygii iyo hantigaygii iyo biyahaygii iyo baadkaygii iyo naftaydii iyo maalkaygii waxaa kayna aragtaan inta la shiday oo dab la suray iyo baatrool lagu afrogay ayaa markii dambena xadhig iyo laysugu kaa dirdiray iyo cambusaad iyo dilid iyo hanjabaad iyo haddii alla baydankii katiinada laysku kaa daro gaadhi lana saaray. Wixii lanoo geystay ee halkaa ka dhacay ee foolxumada ahaa ee dawladdu noola timi ee ummad naf iyo maalba ay geysatay, waxa kayntaa aragtaan ee meeshaa ka muuqata waa la shiday, baatrool iyo aysiidh baa lagu shubay.